Kulan ay isugu yimaadeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir guddoominayay madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku labisnaa dariiska ciidanka militariga ayaa looga hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kulanka oo intiisa badan ay kasoo qaybgaleen golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa goobjoog waxaa ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyaasha ciidamada dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka militariga oo horey uu ahaa Maxamed Aadan Axmed Buud ayaa loo magacaabay Axmed Jimcaale Cirfiid. Cali Baashi oo horey uu ahaa abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ayaa lagu bedelay Cabdulaahi Cali Caanood. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo laga qaaday xilkaasi ayaa loo dhiibay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo horey usoo qabtay xilkaasi. Taliyaha nabad sugidda oo laga bedelay Cabdulaahi Gaafo Maxamuud ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Sambalooshe oo horey usoo noqday agaasimihii nabad sugidda. Taliyaha asluubta oo laga qaaday Bashiir Goobe ayaa lagu bedelay Maxamed Xasan. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa ayaa waxaa lagu bedelay Cabdi Maxamed Saabit. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulanka golaha wasiirada ula qaatay kadib waxa uu saxaafadda u qabtay shir jaraa'id oo ugu horreyn tacsi ugu diray dadkii shalay waxyeelada uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay maqaaxi kaabiga ku heesa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu amar ku siiyey sidoo kale taliyayaasha amniga oo uu magacaabay in ay qaadaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo guud ahaan dalka.
Waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro, xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal hadduu Ilaahay yidhaahdo xaq ah, bacdamaa aan xaq ku soconno Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah. Maxaa yeelay annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda si qof walba uu dee nolol fiican u helo yaa naga go'an. Waxaa qeybaha kala duwan ee maxaan ku rahdaa amniga, ciidamada qalabka sida, qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan. Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga taliska maxaan ku rahdaa nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaaladan si toos ugu soo celiyaan, si noloshii ay normal ugu soo noqoto, ee carruurahooda ay iskuul u aadaan, cid alle ciddii adduunka nooga imaanaysa wax noogu darsanaysana aysan marnaba ka walwalin nabadgelyadooda.
Madaxweyne Farmaajo oo sii hadlaya ayaa ugu baaqay dhallinyarada Al-Shabaab ka barbar dagaalamaysa inay isku soo dhiibaan dowladdiisa 60 cisho gudahood.
Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah dhalinyarada runtii la waalay oo shabaabka ay maxaan ku rahdaa ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna maxaan ku rahdaa muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad wax loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii, annaga waa carruurteenni weeye. Waxaa laga rabaa in aysan dadkooda laynin, aysan hantida dadkooda aysan burburin. Waxaan ugu baaqaynaa muddo 60 casho ah inay cafis aan siinay ay noo yimaadaan, gacmo furan aan ku soo dhaweyno, hubka ay ummaddooda ku laynayaanna ay iska dhigaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waajib wuxuu idinka saaran yahay inaad nagala shaqaysaan sidii aad weligiinba aad ahaydeen, sidii magaaladan ay ammaankeeda uu ku soo noqon lahaa, oo aad noo sheegtaan meelaha uu dhibka ka jiro iyo cidda Soomaaliya, cidda magaaladan iyo dalka guud ahaan ku haysa xasilooni la'aanta ku haysa, oo aad u istaagtaan nabadgelyada. Maxaa yeelay nabadgelyadu waa nolol weeye. Haddaad noo sheegtaan meesha ay wax ka jiraan iyo dadka dhibka wada, ciidamada qalabka sida waxay u taagan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay magaaladan ay xasiloonidii Iyo nabadeynteedii ay ku soo celiyaan si ay u noqoto magaalooyinka kale oo adduunka ee ka jira.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa ballan qaaday in ay ka dhabeyn doonto dowladdiisa saddex qodob oo kale ah: la dagaalanka Al-Shabaab, la dagaalanka musuq maasuqa iyo la dagaalanka faqriga. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.